Tusaale markaan kuugu soo qado, anigu qabiilka Daarood baana kasoo jeeda. Waxaan afka ugu dhufanayaa because waana la baday inaanu Daarood baanahay iyo hebel baanahay iyo nala yidhaahda yaa jilbaha dhulka naloo dhiga. Nin Daaroodihi wuxuu qaata aniga macno iima samaynayso, innaba hala ekaate. Daarood baa wax ka maqan yihiinna aniga macno iima samaynayso. Horta 4.5 ma ahayn fakar wanaagsanta. Marka hore iyada aan ku noqdo, dib ugu noqdo. Ummad ujeeddo saxa lehna 4.5 lama imaan karto. Ummad ujeeddo sax leh, saxa lihii oday uma dhiibi karto masiirka ummad kale. Tusaale, anigu waxaan jeclay naftayda inaan kusoo qaato tusaalaha. Tusaale markaan kuugu soo qaado, anigu qabiilka Daarood baana kasoo jeeda. Waxaan afka ugu dhufanayaa because waana la baday inaanu Daarood baanahay iyo hebel baanahay iyo nala yidhaahda yaa jilbaha dhulka naloo dhiga. Meesha ugu xun oo bini aadanku uu tagaa nala ku gaarsiiye. Markaan idhaha anigu Daarood baanahay, nin Daaroodihi wuxuu qaata aniga macno iima samaynayso, innaba hala ekaate. Daarood baa wax ka maqan yihiinna aniga macno iima samaynayso. Aniga waxaa macno ii samaynahaya yaa gaari kara qofka Soomaaliga oo xaqa kule dowladnimada, oo aan Daarood ahayn, oo Hawiye ahayn, oo Lafweyn ahayn, oo laandheeraha la sheegay qurmuunka laga hadla ahayn, inuu xaqa u leeyahay wiilkaasi inuu president u noqon karo ummadda, kuna noqon karo aqoonta isagu leeyahay iyo dadnimadiisa. Ummad marka dadnimadii laga qaaday, ninka la yidhaha Cabdilla Raagi, Allah u naxariistay, oo ahaa yacni abwaan aad iyo aad loo jeclaayo, weliba dadkana ka qosliye ahaa, ayaa waxaa la sameeyey riwaayad la yidhaahdo Shabeel Naagood. Isaga iyo waxaa wada masalahaya Maryam Mursal. Beenbeen baa gabadha oo markaas allaheed alle yahay lagu guursanayaa, laleeyahay ani adig waa isqabnaa, waan qaraarax, waan quruurux, waa isqabnaa. Gabadhii uur bay yeelanaysaa. Uurkii markay yeelato, dee nin bay qabtaayo, uur xaaraana ma u qabto inay sido. Gabadhii ninkiiba umaanaysa, waxay leedahay Cabdil bishaaro. Markaasuu leeyahay bishaaro khayr, haddana bishaaro, bishaaro khayr. Ballankaynu lahayn barqad baa ka dambeysay oo laba beyne xalaala wixii eebba ka beero soo horta barqad ma barqad soo ma xalaalo. Wuxuu ugu jawaabayaa laba beyne xalaala wixii eebba ka beero barqad weeye wanaagsan, teenuse aad uma buurino, beenbeen baan ku samaynay. 4.5 iyo shirkii Carto waxay ahaayeen waxaan aad u buurayn oo beenbeen iyo lagu sameeyey waxaan caqliga geli karay.